Hooyo waa hagaajiyaha, hooyo waa hoggaanshaha, hooyo waa hormuud.
Xafladda abaalmarinta haweenka halyeeyada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa lagu bixinayay laba biladood oo kala ahaa bilada haweenka halyeeyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bilada Titores Xaawo Cabdi. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen haween kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa muhiimadeeda ay ahayd in markaasi la xuso haweenkii kasoo qayb qaatay difaaca iyo sidoo kale dib u soo celinta baddeena Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa xafladda furtay wasiiradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Ibraahim iyo sidoo kale Marwaluul Kulmiye oo sharaxaad ka bixisay fikirka bilada sidii ay ku timid.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay, inta badan waxaa lanagu xantaa gabdhaha inaan libinta isa siinin ama is abaalmarinin, laakiin waan ku faraxsanahay in maanta gabagabadii aan joogno oon soo afjarayno inaan libinta isa siin karno. Waxaan ognahay waddankan taariikhdii uu soo maray xilligii gumaysiga iyo wixii ka dambeeyay oo dagaaladii sokeeye iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed markaas waxay qayb ka ahaayeen dib u dhiska dalka, sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen dib u dhiska nabadgelyada. Sidaas si la eg ayaan door weyn oo cad uga soo qaadanay waqtigii ay socotay muranka badda taas.
Ayadoo ewelba xaggee wax loo wadaa, say raggu maxay ku fekerayaan, miyaan waddanka la wada lahayn, sharafta miyayna dadka ka dhexaynin, heybadda miyaan la wada lahayn, dibaydku uu socdo uunbaa la yidhi horta maxaaba dibayd keenaba. Weli gabar dhimatay oo aas qaran loo dhiga miyaa la arkay? Yaa taariikhda ku sheegan kara? Qofna. Intee haliyey aada afka ku haysaan oo laabta ku haysaan? Sidaas daraaddeeda waxaan dhahnaa okay, maantaba way taagan tahay. Waxay leedahay Allah u naxariisto Injineer Saalixi, asigoo ka dhowraya go-aankii soo baxaya dhegta ku haya ayaa tii Rabbi naga qaadatay asigoon la tegin. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay marka Fawsiya ku bilaabatay, Muna Sharmaanna ma hartaa la yiri, Saalixina ma haro. Marka horta goobtaan taasaa na keentay. Kadibna guddi baa la saaray, sababtoo ummadu markay is-hogaaminayso koox uunbaa markaa hawsha u qabata, laakiin inta kalena garabkoodii iyo gacalkoodii iyo gacantoodii waayo. Annagoo toddoba ah ayayna wakiisheen gabdhihii Soomaaliyeed, ayagoo maalkiina na duldhigay wixii aan hawsha ku qaban lahayn, annagana xoogeennii ay dheheen bal orda shukaanta hore usii qabta.
Biladahana oo sanadkiiba mar la bixin doono ayaa waxaa haweenku ay sheegeen in la guddoonsiin doono cid kasta oo muteysato oo dalka iyo dadka wax u qabatay. Taariikhda badda Soomaaliya iyo difaaceeda sidii ay kusoo bilaabatay waxaa sharaxaad ka bixisay Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahaa dadkii bilada la guddoonsiiyey islamarkaana badda wax kasoo difaacay. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed iyo halgankii ay kasoo qaateen xorriyadda dalka waxaa ka warbixisay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Waa guul usoo hoyatay gabdhahaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay isaga abaalgudaan howl qaran oo ku waajibtay, balse u baahnayd in lagu dhiirado keliya. Waxaan taagnay hortiina anigoo runtii dareemaya farxad, reynreyn iyo niyad wanaagsan oo arkaya horumarka iyo midnimada haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Muna iyo aniguba waxaad maanta noo nasaarteen mas-uuliyad weyn oo inaan intaanu nool nahay aanan ka nasan doonin waxqabadka difaaca iyo horumarinta dalkeenna. Waxaa xaqiiqo ah haddaanaan ogaanin oo ku dhiiranin inaanaan heleyn fursaddaas Ilaahay noo suuro geliyey ee aanu wax kaga qabanay baddeenna, guushaasna aynaanay soo qabsoonteen. Waa inagu waajib inaynu intaynu nool nahay aynu qabno wax kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna loo qaban karo. Dalkaaga iyo dadkaaga wax lagu noqon karaa.
Madasha maanta ah waxay ka mid tahay madallada taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxay ka mid tahay madal muujinaysa ama lagu muujinayo waxqabadka halyeeyada Soomaaliyeed ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed baalka dahaba ka galay. Waa madal ku saabsan badda Soomaaliyeed oo murugo iyo ciil lagu haysay muddo dheer, oo ay gumaystuhu ama dad cadaawo u ah shacbiga Soomaaliyeed Ay jeclaysteen maadaama tabartoodu ay yar tahay Soomaaliya oo dagaal sokeeye ka dhacay, Soomaaliya oo ay isdishay, Soomaaliya oo isnacday, Soomaaliya oo qaxooti noqotay oo fool xumaatay, uma qalmaan inay haystaan hantidan quruxda badane. Sidee looga qaadi karaa? Madal looga jawaabay inay Soomaaliya jirto, inay nooshahay, inay haysan karto waxa iyadu ay leedahay, inay cideen ku faragelin karin. Madal ay gabdhaha Soomaaliyeed si khaas ah ugu cabirayaan kaalinta iyagu ay ku leeyihiin.
Intaasi kadib waxaa la bilaabay guddoonsiinta biladaha labada ah oo markaasi loogu talagalay in la guddoonsiiyo Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi, Qareen Muno Sharmaani iyo sidoo kale Xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliime Yarey.
Maanta xafladan aan iskugu nimid waa la idinkaga sheekeeyey, waxayna ahayd inaan muujino istaageeridda iyo iskaalmeynta gabdhuhu ay iskaalmeeyaan, markay iskaalmeeyaanna inay meel gaari karto. Kaalmadaas ay gabdhuhu bixinayaan hadda ma soo bilaabanin, gobonimo doonkay soo bilaabatay oo gabdhuhu ay taagnaayeen oo wixii yaraayo ay helaayeen ay ku bixinayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa xilkasyo, waana nature Ilaahay ku abuuray gabadhu inay mas-uuliyaddii la saaray inay sidii loogu dhiibay ay ka soo baxdo.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.